أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا فصل في بيان ما صنف في عمل اليوم والليلة. Intii kitaab muhim ah oo caam ah, mashhuur ah, laga alifay camalulyowmi walleyla ayuu fasalkani kuu caddaynaya hawsha la qabanayo 24-ka saac, hawsha la qabanayo, wadaa'ifta adkaarta kitaabaha laga alifay yaa lagu caddaynaya. Iclam, waxaad ogaataa, annahu shani qad sunnifa ama qad sannafa, musama ka dhig, inay alifeen fii camalilyowmi walleyla, mowduuca asaga ah, jamaacatun inay alifeen, jamaacadu min ala'immati, imaamyada ka mid ah. Maxay alifeen? Kutuban bay alifeen, kutubtoo nafiisatan, qiimo badan. Mowduuca camalulyowmi walleyla ah, mowduuca asaga ah, jamaaca min ala'ima, a'immadii diinta lagaga dayanhayay rag tiro badan oo ka mid ah yaa mowduucaasi waxay ka alifeen kutuban nafiisa, kutubo wanaagsan. Rawo, way wariyeen, fiiha, kutubta ayada ah, maa dakaruuhu, waxay sheegeen bay kutubtaas ku wariyeen, biasaaniidihim ayayna ku wariyeen, asaaniiddii almutasilati, mutasilada ahayd ee xidhiidhay. Rawow fiiha, kutubta dhexdeeda waxay ku wariyeen, maa dakaruuhu, cilmigii ay sheegeen, axaadiidtii iyo adkaartii ay sheegeen bay kutubta ku wariyeen. Maxay ku wariyeen? Biasaaniidihim almuttasila. Allaale waxay kitaabahooda ku dhex sheegeen sanadkii ay iyagu lahaayeen ee muttasilka ahaa ayay ku wariyeen. Wa taraquuha, way turuqeeyeen, min turuqin bay ka turuqeeyeen, kaiiratin, badan. Sanad kastoo asaaniidda ka midana wixii turuqa u lahaa meeshay ku sheegeen oo ku arooriyeen, oo dikriga ama atharka adkaarta ku tacalluqa ay soo guurinayaan sanadkoodii mutasilka ah iyo intii dariiqoo kale u lahaa oo ay ku wariyeen oo dhan bay halkaa ku sheegeen. Wataraquuha ay dakaruu kula xadiiثin min turuqin mutacadida, xadiid kasta turuq mutacadida ay ku sheegeen, calaa maa wasalahum, siduu ku soo gaadhay, hadday turuq iyo awjih lahayd, yani maaragtay way sheegeen. Wa min axsaniha, kutubtaas kutubta u wanaagsan waxaa ka mid ah Camalulyowmi walleyla, kitaabka magacaa leh oo lilimaam u sugnaaday Abi Cabdiraxmaan ahaa Annasaa'iy, alimaam Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, saaxibu sunan, Axmed ibnu Shucayb ibnu Cali baa la yidhahda Annasaa'i, qarya Nasa la yidhahdo min qura Khuraastaan ka mid ah, ka mid ahaa jirtay berigii Khuraasaan ay jirtay, marka qaryadaasaa loogu magac daray. Marka sheekhaasi Annasaa'i kitaabka uu leeyahay oo Camalulyowmi waleyla la yidhaahdo, kutubta baabkan laga alifay kutubta u wanaagsan buu ka mid yahay. Wa axsanu minhu, kitaabkaasi waxaa ka sii wanaag badan, wa anfasuu, waxaa ka sii nafaaso badan, wa akharuu fawaa'ida, waxaa ka sii faa'iida badan kitaabu Camalilyowmi walleyla oo lisaaxibihi, ninkii lahaa u ahaaday, alimaami, imaamka ahaa, Abi Bakrin ahaa, Axmed bni Muxamed bni Isxaaqa Assunniyi radia allahu canhu. Kitaabkaasi waxaa ka sii wanaagsan oo ka sii nafaasa badan, ka sii faa'iida badan. Kulli waa isku mid. Kitaabku wuxuu ku wanaagsanaanhayay waa uu fawaa'ida badan, waxaa nafaasada keenaya fawaa'ida badan wey. Inay xusniga iyo nafaasadu xagga wadciga iyo tartiibta iyo takraar la'aanta iyo isku aadinta iyo tabwibka iyo sanaacada qoraalka iyo ta'liifka xagga inay ka socotana waa laga wadaa oo ay kala bedelan yihiin. Wale wuxuu sheegay annahu axsanu minhu, annahu anfasu minhu, annahu aktharu fawaa'ida min dalika alkitaab. Kitaabkaas waa kitaabka Camalu Yowmi waleyla la dhaha wey. Yaa iska leh? Alimaam Abi Bakrin Axmed bni Muxamed bni Isxaaq. Abu Bakr way kuyo magacu Axmed wey, ibnu Maxamed ibn Isxaaq Assunni, Ibn Sunni buu ku magac dheer yahay, radia allaahu canhu, Allaha ka raalli ahaado. Marka Ibnu Sunni weeye sheekhaas, kitaabkiisaa ka sii faa'iida badan. Isagana waa isku magaco, wuxuu leeyahay Camal Yowmi waleyla. Waqad samictu, waan maqlay, ana anigu, jamiica kitaabi Ibni Sunni waan samaacay, Ibnu Sunni kitaabkiisii dhammaan baan samaacay. Abubakr ibnu Axmed ibnu Muxamed, alimaam alxaafid athiqa, 364-tii buu Geeriyooday Ibnu Sunni. Marka Ibnu Sunnigaasuu in badan ka soo naqilaya Alimaam Nawawi kitaabkiisa Adkaarka ah. Marka maadaama kitaabka kitaab in badan u ictimaaday uu yahay, sanadkii uu ku leeyahay kitaabka asaga ah yuu rabaa inuu kugu akhriyo. Marka kitaabkan samaac baan ku hayaa, balaaq iyo ijaaze iyo wijaade iyo waxaasoo dhan ma aha. Ee kitaabkaas sanadkiisii asagaba samaac baan ku hayaa, yaan ka dhegaystay calaa shaykhina alimaami alxaafidi Abilbaqaa Khaalid ibni Yuusufa ibni Sacd ibni Alxasan radia allaahu canhu. Sheekhaasaan ka samaacay buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi Ibnu Sacad: akhbarana alimaamu, imaamkii baa noo khabray, alcalaamatu Abuljumni ahaa, Zayd bnu Lxasan, Zayd bnu Lxasan ibni Zayd bni Alxasani Alkindiyu ayaa xadiidka asaga noo kitaabka asaga sanadkiisa noo khabray sanata 602, 602. Qaala wuxuu yidhi Abulyumni ama Alkindi waxaa tidhaahdaba: akhbarana shaykhu baa noo khabray, alimaamu Abulxasan Sacd bnu Lkhayr ibnu Muxamed ibni Sahlin Alansaariyu ayaa noo khabray, oon ka soo qaaday kitaabka iyo sanadkiisa. Qaala wuxuu yidhi alimaam Abulxasan: akhbarana ashaykhu alimaamu Abu Muxamed Cabduraxmaan ibni Axmed ibni Alxasan Adduniy. Addunidaasaa lagu saxayaa, ayaa noo khabray buu asagana yidhi. Qaala Adduni wuxuu yidhi: akhbarana alqaadi ayaa noo khabray, Abu Nasrin Axmed bnu Lxusayn ibni Muxamed ibni Alkasaar Addiinawariy ayuu asagana ka soo qaaday u khabray. Qaala wuxuu yidhi Diinawari: akhbarana shaykhu Abu Bakrin Axmed bnu Muxamed ibni Isxaaq Assunniyu radia allaahu canhu. Saaxiibkii kitaabka ayuu sanadkii gaadho arooray. Marka sheekhu, maxaad sanadkaas aad kitaabkaas ku leedahay, maxaad u sheegtay? Cilladii hore aan u sheegnay ayuu kuu sheegaya. Wainamaa dakartu, waan sheegay, haadakan alisnaada ee sanadka aan sheegay. Isnaadkii sanadka marna waa la kala weeciyaa, marna waa la isku daraa oo isku macno ayay imaadaan. Hadda sheekhu isku macno ka dhigay isnaadintan ayada ah iyo sanadkan asagaan hunaa halkan ku sheegay. Limaada? Liannii anugu saanqulu, waan ka soo rari doonaa, min kitaabi Ibni Sunnay ayaan ka soo rari doonaa in shaa Allahu tacaala, jumalan wadaro, waxyaabo badan oon bayarayn ayaan kitaabka ka soo rari doonaa, oo in badan baan ictimaadi doonaa fii kitaabiya aladkaar yaan in badan ictimaadi doonaa. Maadaama in badan aan ictimaadi doono, inaan sanadka aan kitaabka ku hayoon ku leeyahay aan kuu sheego wax muhiimay noqotay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, taqdiima isnaadilkitaabi, kitaabka sanadkiisa inaan soo qadimo oon kuu sheego, sii horumariyaba kitaabka taga, maadaama in badan aan kasoo naqli doono kitaabka isaga ah sanadkiisa inaan kuu sii horumariyo oo kitaab kutubahayga ee riwaayadda aan ku hayo inuu yahay inaan ku sii baro, kasii dheragsanaato yaan rabaa. Wahada amarka nooca asaga ana mustaxsanu, wax la wanaajisto weeyaan, cinda a'immati alxadiidi, xadiidka madaxdiisa, iyo wagayrihim, culamada kaleba. Insaa la yeelo, sheekhu kitaabku intaban ictimaadi doono sanadka uu ku hayo uu kuu sii qadimo, ku sii baro, ma aragtaye, waa wax mustaxsana cinda man? Cinda a'immati alxadiidi wagayrihim min alculamaa. Wainamaa khasastu, waan gaar yeelay, dikra isnaadi haada alkitaabi, kitaabkan kana sanadkiisa sheegidda aan sheegahayo ayaan khasisay oo waa la soo baxay, isaga un baan isnaadiyey, likownihi, kitaabka inuu yahay daraaddeed, ajmaca alkutubi, kutubta ka u kulmin badan, fii haadaa kan alfanni ee fanniga. Mar waa mide horta jubal iyo wax badan baan ka soo rari doonaa. Waa marka labaadee kitaabka ugu faa'iida badan weeye oo habka adkaarta iyo sanacada uu u qoray intuu jamciyey, kitaab jamciyey ma leh. Marka kitaabkaas kitaab qiimo badan weeye, sanadka aan ku hayo inaan kuu sheego waa muhim. Sheekha lana haddii raggii haba ka dambeeyey culimadii akaabirta ahayd ee Bukhaari iyo Muslim haba ka dambeeyey, laakiin nin ay arrintu ay ag fadhiisatay buu ahaa oo zamankiisii cilmiga xadiidka loo daba fadhiyo, cid laga horumarin hayaba aysan jirin ayuu ahaa Ibnu Sunni. Likownihi ajmaca alkutubi fi hada alfan. Wailaa haddaan saa la dhihin, fajamiicu maa adkuruhu, waxaan sheegi doono, fajamiicu maa kii dhammaantii, adkuru aan sheegi doono, humaagaba fiihi fi hada alkitaab, lii waxaa iigu sugnaaday, bihi bima adkuruhu, riwaayaatun baa iigu sugnaatay, saxiixatun saxiixa ah, bisamaacaatin ku dheehan samaacaat, muttasilatin xidhiidha sanad ahaan, bixamdillaahi tacaala, Ilaahay baa ku mahadsan arrintaasi, ila shaadan naadira, shaadka naadirka ah mooye. Sheekh wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, Kitaabkan intaasaan u doortay sanadkiisa inaan kuusii caddeeyo, laakiin kitaab kasta oo aniga aan ictimaadi doono ama aan wax ka soo rari doono kitaabkan adkaarka dhexdiisa, waxaan ku leeyahay isnaad oo samaacaad saxiixa oo mutasila ah leh ayaan ku leeyahay. Marka inuusan dheeraanin ayaan u gooyey ma ahane, waxa hadda meeshan yaallo kitaabkan isnaadinta aan isnaadiyey ah kulli waa ku qabaa intaan wax ka soo naqilahayo oo dhan weeye macnuhu. Wajamiicu ma adkuruhu, waxaan sheegi doono, fiihi fi hada alkitaab, lii bihi waxaa iigu sugnaaday kaa dhammaantii riwaayaatun saxiixa bisamaacaatin muttasila bixamdi illahi tacala, ila shaada naadira, shaadka naadirka ah mooyeen. Naadirka culamada Soomaalida markay sheegayso daalka daal bay u badaa, iska jir carabku iyo ku dafin. Famin dalika, Soomaalida si gudub luqada markaad fiiriso xarafka daalka ee meel meel mooyeene daal bay u bedeshaa. Famin dalika, kaa waxaa ka mid ah maa anquluhu, waxaan ka soo rari doono, min alkutubi alkhamsati, kutubta shanta ah, allatii kutubtaasoo hiya iyadu usuulu lislaami, islaamka usuushiisa ah, asaladiisa ah. Wahiya kutubtaasi asaxiixaani wey, lilbukhaariyi wa Muslim, ka muwada'i limaami Maalik, imaam Maalik muwada'iisoo kale, wa ka musnadi limaami Axmeda ibni Xambal, Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa oo kale, wa Abi Cawaana wa musnadi Abi Cawaana, Abi Cawaana musnadkiisa oo kale, wa sunan Ibni Maajah, Ibni Maajah sunantiisa oo kale, wadaara Qudniy wa sunan Addaara Qudniy, walbayhaqiy wa sunan Albayhaqi. Kuwaasoo dhan waxbaan ka soo rari doonaa, kuuna isnaadin maayo. Marka laba faa'iiduu kuu sheegayaa oo kutubtaas inuu ictimaadi doono wuu ku barayaa sideedaba, in la ictimaadana ay astaahisho kutubtii asalka iyo usuusha iyo ummahaadka axaadiidta islaamka ahayd inay tahay wuu ku tusayaa. Wamaca dalika siduu kan hadda u isnaadiyey inuusan u isnaadin dooninna ishaaraday ahayd waa ku wadaa meesha. Ka asaga waxaa ka mid ah aan wax ka soo naqli doono kutubulmasaaniid baa ka mid ah, kutub sunan baa ka mid ah. Waxbuu ka miithaaliyey marka kutubulmasaaniid, wuxuu ka miithaaliyey dhowr kitaab oo ah musnad imaam Axmed ibn Xambal, musnadu Abi Cawaana ayuu ka miithaaliyey. Kutub sunan wuxuu ka miithaaliyey, waxaa ka soo naqili doonaa muwatu imaami Malik, muwata'iisu sunantu ka mid yahay, kitaab alaxkaam weye, xadiis alaxkaam weye, sunan Ibni Maajah, sunan Daara Qudni, sunan Albayhaqi, culamadaas oo dhan. Marka Abu Cawaana 316 bay geeridiisu ahayd, culamada kale waa iska mashhuur. Addaaraqudni 389-kii bay ahayd, 85-tii baan ka wadaa. Albayhaqi 458-dii buu geeriyooday. Wagayriha min alkutub, iyo kuwo kaloo kutubtii ka mida. Wa min alajzaa'i, ajzaada kutubtu alajzaana waxaan marmar ka soo naqili doonaa mima kiisa taraahu aad arki doonto in sha Allahu tacaala. Wa min alajzaa'i mima sataraahu, wa min alajzaa'i wa min naqli alajzaa, ajzaada aan wax ka soo naqili doono waxaa ka mid ah mima kiibaa ka mid ah sataraahu in sha Allahu tacaala. Faslun fi takhriiji axaadiisi alkitaab, kitaabkan adkaarka axaadiistiisa takhriijkeedu ku baraya, si guud loo takhriijiyo, si guud buu uga hadlaya. Iclam, waxaad ogaataa, ana maa adkuruhu, waxaan sheegi doono, fii haada kan alkitaabi ee kitaabka ah oo min alaxaadiisi axaadiista ka mid ah, udiifuhu waxaan u tiirinayaa ila alkutubi almashhuura, kutubtii caan baxday baan u tiirinaya, iyo wagayriha kuwo kaleba, oo mimaa kii ka mid a qadamtu aan hore mariyey. Kitaabkan waxa aan ku sheegayo wuxuu musnad ku yahay oo asal u ah oon ka soo guurinhayaa kutubtii mashhuurada ahayd oo kuwaan sheegay ah, mashhuurada iyo kuwaan mashhuurka ahayn. Kitaabo mashhuura ah waan ka soo naqilhaya, kuwo kalena waan ka soo naqilhaya oo mashhuur ahayn. Waana kuu sheegay labadaba, kuwa mashhuurkaana waan kuu sheegay, kuwa aan mashhuurka ahayn oo labadaba aan wax ka soo naqili doonana waan kuu sheegay bay sheekhu gure. Marka aan ka soo naqila, markaan ka soo naqilayo waa u isnaadinaya, asalkii baan u celinaya. Rawaynaa fi lbukhaariy, rawaynaa fi Muslim, rawaynaa yani maaragtay fi kitaab Ibn Sunni, saasuu ku dhihi doonaa oo ayagaasuu u tiirinhaya oo inuu ka keriyey ama uu ka soo keenay ayuu ku caddayn doonaa. Uma intaa bacdeed maa kaana fi saxiixayi lbukhaariy. Saa waxaad ku ogaatay weli inaan muqadimaad gogol baan ku jirnaa weli ilaa intii laga gaadho yani baabka adkaaru istiiqaad min annawm, intii laga gaadho muqadamaad iyo kitaabkii habkiisii wax ku saabsan ayuun baan wadnaa wey. Marka uma maa kaana fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslim, labadaa kitaab wixii ku sugan, aw fii axadihima midkood wixii ku sugan, aqtasiru waan gaabsanaya calaa idaafatihi u isnaadintiisa ilayhimaa ayaga aan u idaafeeyo ayaan ku gaabanaya, ku gaabsanaya, lixusuuli algharadi, maxaa yeele muraadkii baa ku xasilaya markaan u idaafeeyo. Wahuwa gharadku waa maxay? Waa sixatuhu, xadiidkaasi inuu saxiix yahay wey.
Maxaa yeelay, fa ina jamiica maa fiihima, labadaa kitaab waxa ku sugan dhammaan saxiixun wey. Xadiidku hadduu yahay mudaaf ama yani musnad ku loo weecinayo, loo tiirinhayo, laga keenay Bukhaari iyo Muslim labadoodii saxiix, bas inay iyagu wariyeen basaan warka ku ekayn. Inaan bayaaniyo xadiidkaas inuu saxiix yahay ama xasan yahay ama daciif inuu yahay looma baahno. Ayagaba haddii laga wariyey, warinta ayaga laga wariyey ama keenidda xadiidka laga keenay, idaafadii isnaadka labadaa loo tiiriyey ee waxay kaa kaafinaysaa min atansiisi bisixa, inaad caddayso xadiidka inuu saxiix yahay bay kaa maaransiinaysaa. Limaada? Fa ina jamiica maa fiihima saxiix. Culimada islaamkana saas isku waafaqeen. Waa horaa qalinka lagu duugay. Nin gadaal wax ka sheeg sheegay waxba kama fadhiyo. Sidiisaba ninku hadduu mar qaacidada waa muhim in la fiiriyo, laakiin haddana qaacidada waa inaad mar kastaba ku raadiso qaacidada iyo daabidka iyo qaanuunka aalaadka u yaalla diinta. Markaad aad fiirinayso mar kastaba waa inay fahmka culamada waa inaad ku raadiso. Haddaan fahmi culamada ku raadinin oo ana ku ijtihaadi aad tiraahdo, weliba adoo maskiin ah, miskiin ah, khalaas waad dhumaysaa wey. Marka hadda Bukhaari Muslim dadka qalinka la daba jooga waxbaan ka soo saaraynaale way dhunsan yihiin, dad dhunsan waay. Ama maa kaana fii gayrihima, kutubta kale wixii ku sugan oo laga keeno, wa udiifuhu waxaan u tiirini ilaa kutubi sunan iyo wa shibhiha ayaan u tiirini, mubayinan sixatahu xaalaan caddaynhayo, iyo waxusnahu aan caddaynhayo, aw dacfahu aan caddaynhayo, in kaana fiihi hadduuba ku sugan yahay dacfun, hadduu ku sugan yahay fii ghaalibi almawaadici, meelaha badankood saasaan yeelaya. Waqad aqfulu, inaan hilmaamana way dhici kartaa, fii sixatihi wa xusnihi wa dacfihi, fii tabyiini sixatihi, sixadiisa inaan caddeeyo, wa xusnihi wa dacfihi, intaa mid ka mid inaan caddeeyo, inaan iska hilmaamana way dhici kartaa buu sheekhu ku leeyahay. Marka kutubta kale wixii laga keeno, horta kitaabkii laga keenay waan caddayn, oo kitaabkii ahaa Sunan Abi Daawuud haddaa Tirmidi hadduu ahaa ku kale waan Sunan Nasaa'i hadduu ahaa waan caddaynaya. Markaan caddeeya haddana waxaan sii caddaynaya xadiidka inuu saxiix yahay ama xasan uu yahay. Waa sida badan saas uu caddaynaya, darajada xadiidkan ku daraya, saxiix, xasan, daciif wuxuu yahay waan caddaynaya. Laakiin sida haalibka wey inaan iska hilmaamana way dhici kartaa. Sheekh hadduu sii cudur daaranaya inuu yani ma aragtaaye uusan kitaabka muraajaca ku samaynay, si dedegan uu ku qoray ayaad marka ayada fahmaysaa, maadaama horta horeba daabitkiisu u ah xadiid dacfigiisu daran yahay inuusan soo qaadanin. Waclam waxaad ogaataa ana sunana Abi Daawuuda min akthari maa kii ka u badan uu yahay anqulu canhu anqulu minhu aan ka soo rarahay kitaaban xaggiisa wax ka soo guriyo, Sunan Abi Daawuud baa u badnaan doonto. Waqad rawaynaa canhu Abaa Daawuud waxaan ka warinay, rawaynaa waan warinay, canhu can Abi Daawuuda annahu qaala inuu yidhi: dakartu waan sheegay fii kitaabii, aniga kitaabkayga sunan ah asaxiixa baan ku sheegay, wamaa yushbihu saxiixa wixii shabaha waan sheegay, oo yuqaaribuhu u dhowaanaya, wamaa kaana xadiidka fiihi uu ku sugan yahay dacfun daciifnimo, dacfigoo shadiidun daran, bayantuhu waan caddeeyey. Wamaa lam adkur fiihi waxaana ku sheegin, wamaa xadiidka lam adkur aana ku sheegin fiihi asaga shay-an waxba, fahuwa asagoo saalixun wuxuu u suubadaa in la xujaysto u suubadaa. Wa bacduha barkeedna asaxu min bacdi, barka kale waa ka sixa badan yahay. Sidaasuu yidhi Abu Daawuud. Marka kitaabkaasaan ka soo naqalayaa. Kitaabkaana sidiisaba xataa xadiidka laga soo naqalay haddaan la caddaynin waa kugu fulan kitaab cumdaa wey, kitaab cumdaa wey. Inkastoo bacda saxiixayn uu ku jiro, ma aragtay, darajada labaad Sunan Nisaa'i baa ka horeeya, waxaa ku xiga marka asaga darajada saddexaad ah saxiixaynka bacdigii waa Nasaa'i, waa asaga. Inkastoo saa yahay haddana kitaabka waxaas ku yaalo Abu Daawuudka wuxuu ku soo arooro in bal iska xujaysan karo. Maxaa yeelay mid hadduu dacfigiisu daran yahay isagaba kuu sheegay sheekha uu kugu baraajiyo. Haddii kale oo ka aamusana xadiidka waa la xujaysan karaa, ugu yaraan xasan ligayrihi ayuu noqonayaa. Saa daraad culamadu waxay dhaheen Sunan Abi Daawuuda xadiid lagu ijmaacay tarkigiisaba kuma yaal. Xadiid culamada islaamka ay ku ijmaacday in laga tagoon la qaadaninba kuma yaalay dhaheen culamadu. Xadiidka mar intay culamadu isku dabamarsan tahayna baabkiisu waasac wey, masaladii fiqigeedii la isku khilaafay oo kale wey, baabkiisu waasac wey. Maxay tadciifu alxadiid wa tasxiixuhu amar nadari ah wey, oo kabka xataa awqaadda qaar u noqonayso dabiicadiisa u noqonayso, awqaadda qaar u noqonayso ikhlaas darradiisa u noqonayso, xadiid bahawadiisa aan waafaqayna markaasuu dacfi kala kordhacay. Marka qof tasxiixkii tadciifkii sideesaba cumdo ma aha. Haddii culamada xadiidka isku dabamaraan oo qaar daciifiyaan qaarna saxiixayaan, xadiidka waa la qaadanaya. Inkastoo culamada qaar warkan asaga wax ka keeneen, sida alimaam Asakhaawi oo kale, oo wuxuu yidhi kitaabka Abu Daawuudka laftirkiisu kitaabo waxaa jira Lagu wariyey riwaayado laga wariyey rag oo ardadiis ah oo ka dambeeyey, kitaab ay riwaayadaha iyo sanadka ay leeyahay ku wariyeen oo waxyaabo badan ay ku dhex dareen, laakiin kitaabkii asaga bidabti gacantiisa ah u ogaa sidaa u sheegay buu ahaa buu xaafidku saa u sheegay bay ahayd. Marka laabudda hadda Sunan Daawuudka yani mutadaawilka adduunka wareegahayo in baxthi iyo tansiis loogu noqdo, xadiisi dib lisaga baadho waa muhim buu leeyahay. Wax badan baa ku dhex qarsoomay yuu leeyahay Alxaafid Assakhaawi. Haadaa kan kalaamu Abi Daawuuda wey, hadalkii imaamka weye kaa asaga ah uu ku leeyahay. Wa fiihi faa'idatun xasana, faa'iido wanaagsan baa ku sugan, yaxtaaju ilayha uu u baahanayo saaxibu haadaa kan alkitaabi ee kitaabka uu u baahanayo iyo wagayruhu ragga kaleba. Wahiya faa'iidadaasi waxay tahay ana maa rawaahu Abu Daawuuda wuxuu weriyo fii sunanihi uu ku weriyo oo walam yadkur dacfahu uusan sheegin, fahuwa kaasi cindahu cinda Abi Daawuuda saxiixun aw xasan, labadaa mid buu noqonaya. Wakilaahumaa labadan mid kastaba yuxtaju bihi waa la xujaystaa fi laxkaami, axkaamta waa loo xujaysanayaa. Fakayfa bilfadaa'ili, fadaaishan hadda annagu ka hadlayno sayban noqon madaxa ku qaad wey. Marka iyada wuxuu leeyahay sheekhu kalaamu Abi Daawuuda saas buu yahay oo uu kuu caddeeyey xadiidka. Haddaan xadiid taag daran oon aslama lagu dhaqmi karin yahayna anaa kuu caddeyn, haddaan ka aamusana qaaduu ku yidhi wey. Marka hadalkaasi faa'iido wanaagsan baa ku suganoo ninkii kitaabkan asaga ah oo adkaarka in badan ictimaaday Sunan Abi Daawuud ee akhrisanaya, ama si kale axaadiidta guud oo Sunan Abu Daawuud wixii lagu wariyay ay soo dhexgelaysa akhrisanaya, ninkaasi faa'iida ugu sugan oo halkan aad ka helaysaa. Faa'iidada waa maxay? Wixii sunantiisa ku soo arooron la caddaynin fahuwa cindahu cinda Abi Daawuuda saxiixun aw xasan. Xadiidka muxtajkaana waa maxay? Wuxuu ictibaarsiiyey imaam looga dambeeyey baabkan isaga gacan dheer ku leh, ma garanaysa, waa imaam, laakiin imaam ahayn sheekha sooma aw sheekh sooma aw sheekh calaa jambin dheh. Wakilaahuma yuxtaju bihi min alaxkaam, wakilaahuma yuxtaju bihi fi alaxkaam, axkaamta waa loo xujaysanaya labada xadiidba, saxiix iyo xasanka. Fakayfa bilfadaa'il, fadaaisha annagu aan ka hadlayno xaalkeedu seeyahay markaa baabu awlaa waa in loo xujaysanayo. Faidaa taqarara haada, warkani hadduu sugnaado, famataa ra'ayta markaad aragto hunaa halkan xadiidan markaad aragto wa min riwaayatihi min riwaatihi min riwaayati abi Daawuuda ka mida markaad aragto waxaa laysa fiihi uusan ku sugan tadciifun, faclam waxaad ogaataa annahu lam yudacifu inuusan daciifinin ogow, wallaahu aclam. Hadaad xadiid aragto oo min riwaayati Abi Daawuuda fii sunanihi ka mida tadciif iyo caddayn iyo tansiisna uusan ku jirin, inuusan daciifinin weeye macnuhu, taa la soco ku leeyahay. Waqad ra'aytu waxaan doonay an uqadima inaan horumariyo fii awalilkitaabi kitaabka bilowgiisa baaban baab, baabkoo fii fadiilati dikri, dikriga fadiiladiisa ku sugan, mutlaqan xaaluu yahay. Adkuru fiihi baabkaasi waxaan ku dhex sheegayaa atraafan fiido yasiiratan yar, tawdicatan gogol dhigasho daraaddeed limaa bacdaha aan u gogol dhiganhayo. Uma adkuru markaasaan waxaan sheegi doonaa maqsuudalkitaabi, kitaabka wixii looga qasad lahaa, fii abwaabihi abwaabtiisa ayaan ku sheegahaya. Wa akhtimu waxaan ku khatimayaa alkitaaba in shaa Allahu tacaala bibaabi listikfaar baan ku khatimhaya, tafaa'ulan samasaarsi bian yukhtama lana annaga in naloogu khaatameeyo oo cimrigaanada lagu gebagabeeyo bihi bilistikfaar, dembi dhaafidna loo dhaafay. Wallahu almuwafiqu wabihi thiqatu wacalayhi tawakulu walictimaadu wailayhi tafwiidu walistinaad. Marka sheekhu wuxuu leeyahay baabkaa uu soo wado hadda kaaga sheekeynaya oo waa silo oo sideedaba in markii wax la qorahayo isku xidho munaasaba laga dhexaysiiyo saabiqa iyo laaxiqa, baab culammada badan aysan ku baraarugsaneyn, rag yar ay sameeyaan. Marka wixii hadda uu waday iyo wuxuu soo waday isugu kaa xidhahaya. Wuxuu ku leeyahay kitaabka intaanan abwaabtiisii iyo muxdiisii aana gaadhin baabaan soo qadimaya ka hadlahayo fadaa'il aladkaar almutlaqa, dikri nooc ahaan baa haday fadliga uu leeyahay ka hadlahayo. Maxaan u sheegayaa waxa aan soo wado inuu baabkaas dikriga guud ee qiimaha badan ee ammaantaale uun meel uun ka gelahayo yaa hadhow kuu sii caddaanhayo. Marka bacdigeed kitaabkii maqsadkiisii baa la gaadhay oo baab kastaba dikriga u gaarka ah, haddaad soo toosto, haddaad seexanayso, haddaad guri gelayso, haddaad ka soo baxayso, markaas way sarrifmi doontaa taa. Laakiin hadda dikriga guud oo la kala qaadin fadaa'il ku soo aroortay ayaan hadda ka warramhaya. Baabkanaan kaga warramhayaa, baabkan hadda aan gabagabaynayno ku xiga. Adkuru fiihi atraafan, farqo ayaan sheegi doonaa, laamo, yasiiratan yar oo ka hadlayso fadaa'ila dikri. Limaada? Tawdiicatan lima bacdaha, adkaarta faraha badan ee kala noocyahan soo wado Yaan ugu gogol dhiganhayaa oo qiimaha ay ku fadhido yaan si guud kaaga sii raaridaya. Uma adkuru maqsuuda alkitaabi fii abwaabi kitaabka, yani wixii looga qasad lahaa oo adkaar kala, abwaab kala mutanawica adkaar ku soo arooraysa in lagu baro. Wa akhtimu alkitaaba in shaa Allahu tacaala bibaabi listikfaar, baabkaasaan ku khatimhaya. Limaada? Waxaan tafaa'ulayaa Ilaahay anagoo naloo dembi dhaafo, makfuura dunuubi ah, dunuubtooda kuwa la dhaafay, inaan Ilaahay la kulanno. Wallahu almuwafiqu, karsiinta Ilaahay baa iska leh. Wabihi thiqatu, kalsoonidana asaga unbay ahaatay, cid kale kalsooni ma agtaallo. Ilahay baan ku kalsoonahay buu leeyahay. Garanaysa qofku markuu qof Ilaahay iimaan ka buuxiyey uu yahay, qalamkiisa waxa ka soo fafakanaya iska garanaysaa macnihii ka dambeeyey qalbigiisa ku jira. Wabihi thiqatu wacalayhi tawakulu. Sheekhan muxuu ahaa? Zarkashi miyuu ahaa? Yaa kitaabihiisu qoray kitaab ka mid ah, Allumac miyuu ahaa? Markuu in darima dhameeyaba wuxuu leeyahay: in shaa Allah wabihi thiqa, in shaa Allah wabihi thiqa, in shaa Allah wabihi thiqa. Marka waxaad garanaysaa nin Ilaahay la fadhiyaba inuu ahaa. Wabihi thiqatu wacalayhi tawakulu, talada saarashada Ilaahay agtiisay ahaatay, walixtimaadu, cuskashada Ilaahay bay ahaatay, asagaan cuskanahay mar kasta. Wa ilayhi tafwiidu walistilaam, amarkayga asagaan u bandhintay, asagaan cuskanahay buu leeyahay. Marka wixii xaafidka uu ahaa awoodda badan uu lahaa ayuu haddana awooddii iska xayuubinaya oo Ilaahay ayuu arrinta u dhiibanaya. Annagu xoogaa awooda haddaan leenahay xagga cilmiga iyo aqoontaba ha ahaatay, fofogtaanadaaba adduunka gedinaysa. Baabun mukhtasarun fi axrufin mima jaa fi fadli dikri gayra muqayadin biwaqtin. Hada baabun, baab wey, baabka mukhtasarun la gaabiyey, baabka fi axrufin xuruufo ka hadlaya, xarfo ka hadlaya, xarfahu mima kii ka mid ah jaaa soo arooray fii fadli dikri, dikriga fadligiisa ku soo arooray, gayra muqayadin xawliga ku aan ku xidhnayn, biwaqti min alawqaat, waa dikri aan waqti awqaadda ka mida ku xidhnayn fadligiisa axaadiidta ku soo aroortay yaan xarfo ka sheegaya, waxaan badnayn. Xarfo wuxuu ka wadaa waxaan badnayn. Qaala Allahu tacaala: waladikrullaahi akbar. Waladikrullahi, Ilaahay dikrigiisa xusidiisa, akbaru weynan badan, mima siwaah, wixii ka soo hadhay diinta iyo cibaadaadka oo dhanna waaba dikri hadee sidii lagu soo baray. Ama waladikrullaahi akbaru waa maxay? Salaada laga wadaa oo haddii ayadaa u sarraysa cibaadaadka bacda tawxiid, ayadaa u sarraysa wey. Hadda maxaan ka dhignay? Limafcuulihi baan ka dhignay mowt, xusidda Ilaahay la xuso, addoonkaa xusay, addoonkaa xusaya. Waladikrullahi, Ilaahay xusidiisa adiga uu ku xuso in la dhaho faacilkii in loo idaafeeyo masdarka laga dhigo waa tafsiir. Akbaru maxaa? Ilahay markaad xusto waa ku xusaya. Dikrigaadi maxaad ku xustay? Maxaad ku heshay? Ilahay inuu ku xuso. Ilahay hadduu ku xuso wax ka sarreeya miyaa jira? Waa maya. Fadkuruunii adkurkum, waaba tii tafsiirkeedii bay sii caddaysay. Ixusa waa idin xusayaa, macnaha ixusa oo ammaan iyo taaca iyo cibaade iyo allabari iyo khuduuc iyo taqdiis iyo tansiih ugu xusa, waa idin xusahayaa oo abaalmarin qiimo badan baan idinku xusaya. Wa qaala tacaala: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa anna, isagu kaana hadduusan horay u ahayn min almusabbixiina kuwa tasbiixsada, lalabitha wuu nagaan lahaa, fii batnihi, batni alxuut ayuu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcathuun, maalinta laysa soo saarayo intii laga gaadho. Bal fiirsi cibaarada. Horay nin tasbiix badan, ta'awuh badan, oohin badan, allabari badan, adkaar badan hadduusan ahayn, markii la qabtay, ma garanaysa, uu sac qoobka ku istaajiyey, xaaladdu ay ku adkaatay, hadduu dhawaaqo lagama yeeleen, lagama yeeleen. Waxaa la rabaa markaad barwaaqada tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifka fi shidda, markaasuu Ilahay ku aqoonsanaya. Marka markuu dhawaaqay oo ilaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin markuu yidhi, malaa'igta Ilahay bay wacday, waxay dhaheen sawd macruufa dhawaaqayo, istiqaasoonaya Ilaahayo, sawd yani baryadiisa iyo tasbiixdiisa iyo oohintiisa ay nagu socon jirtay oo nagu cusbayn, danu kayntay aan ahayn ayaa istiqaasoonay. Saa daraaddeed waa la aqbalay Fircawn. Laakiin markuu tawxiidkii oo kaamilaba ku dhaqaaqay, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila markuu yidhi, ahal aana la yidhi, macbsida kaa keentaa lagu yidhi. Waana saa addoon marka cibaadadiisii iyo allabarigiisii wixiisu ay horay u xidhiidhi jireen haddaad tahay, markay ku qabato Ilahay baa kuu gargaaraya. Laakiin haddaad tahay birkula roor, nin arrinta ku dhegtay uun cabanaya, inaad cabatana caadi wey, addoonnimadaa keenaysa iyo taagdarrada. Marka in la aqbalay inay kale xaalku calaamad su'aal baa fuulaysa. وروينا في صحيحي إمامي المحدثين أبي عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم Ibn Almughirata Albukhaariyi Aljucfiyi mawlaahum wa Abilxasan. Rawaynaa, waan warinay, fii saxiixay imaamay lmuxadithiin, muxadisiinta labadoodii imaam, labadoodii saxiix, labadaba labadoodii saxiix, labadaba waxaan ku warinay. Labadaas waa kee? Abi Cabdillah ninka loogu kunyeeyey way ka koobaad, Maxamed ibni Ismaaciila ibni Ibraahima ibni Almughira Albukhaariyi Aljucfiyi mawlaahum ahaa, wa Abilxuseyn, Abilxuseyn ninka loogu kunyeeyo Muslim ibni Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriyi Annaysaburiyi radia allaahu canhuma. Labadaba Allah ka raa ahaaday labada imaam, labadoodii saxiix waxaan ku warinay biasaaniidihima, sanadyadoodii ay lahaayeen waxaan ku warinay. Can Abi Hurayrata waxaan ka warinay radia allaahu canhu, wasmuhu Abu Hurayrana Cabduraxmaan ibnu Sakhr weeye, cala alasaxi, cala alqowli asax haddaan qabsanno. Waxaa laga warinayo ay ka wariyeen labaduba waa Abaa Hurayra, muttafaqun caleyhi xadiidka. Markaa asaga Abaa Hurayra labadaba ka wariyeen. Abaa Hurayra waa kunye, kunye ilmo la dhalayna ma ahee, waa bahal xayawaana loogu kunyeeyey, magaciisu waa Cabduraxmaan ibnu Sakhr. Cala alasaxi, cala alqowli alasaxi min naxwi 30 qowlan, qowlka sixada badan 30 qowl oo magaciisa lagu soo arooriyey, qowlka ugu sixa badan qowlka asaga wey. Wahuwa Abaa Hurayra aktharu saxaabati, saxaabada ka ugu badiyey wey xadiidan, xagga xadiidka riwaaya nabiga laga soo qaado xadiidoo lasoo gudbiyo ninka ugu badsaday waa asaga. Qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Kalimataani, laba kelimo, kelimataanko khafiifataani fudfudud, cala lisaani carabka ku fudfudud, kelimataanko thaqiilataani culculus, filmiisaani ku culus, kelimataanko xabiibataani loo jecel badan yahay ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdihi iyo subxaana allahi alcadiim way labadaa kelimo, labadaa kelimo. Marka fadli badan ayay leeyihiin. Xadiidta hadda baabka ku soo arooreysa kulligeed waxaad soo wada marteen wey. Marka waxaan hadda macnaheeda iyo awjuhda ku jira macaanideeda la soo arooriyey aan kaga noqnoqonno ma laha wey. Marka subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, wuxuu Ilahay dikriga oo dhan uu jecel yahay, waxa dikriga ehe kooban ee gaabanna uu fudud yahay, haddana ayaga waxaa loo sii cayinay fadli badan ay leeyihiin. Waa jamcun bayna tasbiixi walxamdi, bayna tasbiixi waltacdiim. Wahada alxadiidu aakhiru shayin fi saxiixi Albukhaariy, xadiid saxiixulbukhaariga lagu qoro kii u dambeeyey wey, baabkiisa sheekhu kanuu ku khatimtay. Warawayna meesha marka waxaad fahantay in atasbiix, aljamcu bayna atasbiixi walxamdi, bayna atasbiixi waltacdiim, inay dikri qiimo badan inuu yahay wey. Warawayna fi saxiixi Muslim waxaan ku warinay iyo wa Abi Darin radia allahu canhu qaala, inuu yidhi Abaa Dar: qaala lii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, alaa ii yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu waramaa, biaxabi lkalaami ila allahi tacaala, hadal midka Ilaahay ugu jecel yahay? Ina axaba alkalaami ila Allah, hadalkuu Ilaahay ugu jecel yahay, subxaana allahi wa bixamdihi wey. Hadal midka Ilaahay qof uu ku hadlo, Ilaahay ku xuso, uu ugu jecel yahay Ilahay waxaa weeye subxaana allahi wa bixamdihi, ereyga asaga. Marka adkaarta waxay ka mid yihiin subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi, adkaaru sabaxi walmasaa, inaad subaxdiina akhriso, habeenkiina akhriso ayaa lagaa rabaa. Wa fii riwaayatin su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey: ayulkalaami, hadalkeebaa afdalu u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: mastafa allaahu, Ilaahay wuxuu u doortay, limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa, ow licibaadihi, addoomihiisa wuxuu u doortay ayaa hadal u fadli badan subxaana allaahi wa bixamdih. Saddex riwaayad waxay isku waafaqeen oo riwaayaadkii saxiixa ay yihiin inay subxaana allahi wa bixamdihi erey cajab badan uu yahay. Hadal waxaa u fadli badan midkii Ilaahay malaa'igtiisa uu u doortay oo Ilaahay daa'iman ay ku caabudaan, ow licibaadihi, malaa'igta unbaa laga wadaa, ama malaa'igta hadduu u doortay addoomihii kalena waa u dooran yihiinoo waxay Ilaahay malaa'igtii muqarabiinteed Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay ku xusaan wax qiimo badan wey. Addoomaha kalena inay Ilaahay ku xusaan ayaa muhim ah. Wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak, halkaasay ku caddeeyeen Ilahay inay wadiifadoodaba taa tahay. Annagoo howshaan hayna ay tahay inaan tasbiix iyo xamdi yani maaragtay aan kulmino, tasbiixda inaan ku noolaano oo marnaba ay naga suurobayn inaan ku caasino. Annagaa kugu filan aadano cisyaan iyo balaayo iyo fasaad ka samaysan, Ilaahu maxaad ka rabtaa? Markay dheheen. Warawaynaa fi saxiixi Muslimin aydan ayaan ku warinay can Samurata ibni Jundubin qaal, wuxuu yidhi Samura: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Axabu lkalaami ila Allah, hadalka loogu jecel badan yahay Allah tacaala, arbacun wey: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihina midii bada'ta aad ka bilowdo. Hadal Ilahay wuxuu ugu jecel yahay baaqiyaatu saalixaadka, afar kelimo wey. Inay yani maarata wax lagu dardarana waa la sheegaa iyadana. Ka bixi maysa haddaad ku darto walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, ka bixi maysa baaqiyaatu saalixaadka. Subxaana Allah waa tasbiixii, walxamdu lilah waa xamdigii, walaa ilaaha ila Allah waa tawxiidkii, wallahu akbar waa takbiirtii. Afartaasaa baaqiyaatu saalixaad la yidhahdo. Aayad qur'aana ba sheegtay: walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Aayaddaasaa sheegtay wixii daaco ah oo Ilaahay lagu ateeco, wixii Ilaahay xuskiisa ah oo Ilaahay lagu dhowaado, kulligood baaqiyaatu saalixaad wey. Albiru laa yabla, birigu Ilaahay ma dayaco. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Wixii saalixoo wanaagsan waa saalix, Ilahay agtii bayna baaqi ku ahaan, addoonka kayd bay u yihiin, in laga dayaco suuragal maaha. Daacadoo dhan ba baaqiyaatu saalixaada. Maxaa iyaga baaqiyaatu saalixaad loogu gaaryeelo, magacaas loo siiyey? Waxaa loo siiyey alfaaniyaat alfaasidaat ayay muqaabaleeyeen, alfaaniyaat alfaasidaat bay muqaabaleeyeen. Saa in loo fahmaa fiican. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, kuwaas waxay ahaayeen alfaaniyaatu alfaasidaat, waa wax dadka dhaafa, qofkana bi'iyo fasahadiye wey. Maadaama kuwa ay muqaabaleeyeen, ayaga marka magacan in la siiyo astaahil gaara ayay u yeesheen. Warawaynaa fi saxiixi Muslimin ayaan ku warinay buu leeyahay, can Abi Malikin Alashcariyi ayaan ka warinay, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Malik Alashcari: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: altuhuuru, tahaara qaadashadu, shatru liimaan, iimaanka barhkii wey. Walxamdu lilah, kelimadaas ayada ah, tamla'u lmiisaan, miisaan alcabdi yowma alqiyaama, miisaanka addoonka ayay buuxinaysaa maalinta qiyaamo. Wa subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi tamla'aani, waxay buuxinayaan maa bayna asamaawaati waalardi bay buuxinayaan, aw tamla'u kullun minha, waxay buuxinaysaa maa bayna asamaawaati waalardi ayay buuxinaysaa. Duhuurku waa shatru liimaan, iimaanka barhkii wey, iimaanka barhkii wey. Iimaankii iyo islaamnimadii oo isku fasiran tuhuurku yuu nadaafo yahay. Annadaafatu shatru liimaan yaa la soo wariyey, saa waa loo wariyey. Iimaanka salaadana waa lagu fasiray, maa kaana lahu liyudiica iimaanakum. Marka salaaddii bay bar ka tahay oo haddaan la helin tahuurkaas, maya, salaaddii ma ansaxayso. Walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, miisaan alcabdi yowma alqiyama, maalinta qiyaamada addoonka miisaankiisa ayay buuxinaysaa. Miisaanka in la rumeeyo waayo, Qur-aanka lagu sheegay, xadiiska saxiixa lagu sheegay. Miisaan caadi ah ayaa iman doona oo acmaasha yaa la miisaami doonaa. Maantii acmaashii oo jirmi loo yeeray baa la miisaamayaa? Maya, warqadihay ku qornaayeen baa la miisaamayaa. Fatuuzanu lkutubu aw ilacyaanu. Walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, miisaanka addoonka yowma alqiyaama. Subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani maa bayna asamaawaati waalard, labadaasi waxay buuxinayaan maa bayna asamaawaati waalardi bay buuxinayaan. Haddii thawaabka ka imaaday jurmi loo yeelo, samaawaadkii arlada intuu dhexeeyo yuu cufayaa oo jarayaa wey, ama hal midaaba buuxinaysaba, waa shaku raawi. Warawaynaa, waxaan warinay, fiihi fii saxiixi Muslim aydan noqodi, can Juwayriyata yaan ka warinay, ummi lmu'miniin, muminiinta hooyadood ahayd, radia Allahu canha, zawji nabi, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kharaja, wuu baxay, min cindiha, Juwayriya agteeduu ka baxay, bukratan, waqti aroora, xiina salla subxa, salaada subax markuu tukaday ayuu ka baxay. Walxaliya iyadu fii masjidiha, masjidkeedii ay ku sugan tahay, makaanu sujuudkeedii. Uma rajaca, waa soo noqday, bacda an adxaa, markuu barqaystay bacdigeed, walxaliya jaalisatun, ay sidii u fadhido. Waqaala wuxuu maa zilti, kama aadan zuulin, cala alxaali, xaaladii, allatii, xaaladoo, faaraqtuki, aan kaaga soo tegay, calayhaa, iyada adoo ku sugan aan kaaga soo tegay, kama aadan zuulin miya? Qaalad waxay tihi: nacam haa. Faqaala nabiyu baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laqad qultu, waan idhi, bacdaki, gadaashaa, arbaca kelimaatin, kelimooyin oo afar ah, alaaa maraat, saddex goor baan ku celiyey oon idhi. Kelimaadkaasoo low wusinat, haddii la miisaamo, bimaa qulti, waxaad tidhi, mundu lyowm, maantoo dhan waxaad tidhi haddii lagu miisaamo, la wasanathunna, u miisaan dhici lahayd ama ka miisaan badnaan lahayd. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Saasaan idhi sal alay slam. Juwayriya ayaa iyadoo meeshii ku tukatay salaada subax Fadhida oo Ilaahay xusaysa ayuu nabigu agteeda ka baxay. Markaana salaad subax la tukaday, xaajadiisii iyo danihiisii wuu ku maqnaa. Markii barqad yani dheer la gaadhay, waqti dambe la joogo, ayuu ku soo noqday iyadoo sidii u macaansanayso, adkaartii ayada ahayd u wado, celcelinaysa. Waa weydiiyey, wuxuu xaaladdii aan kaga tegay meed weli haysaa? Werdigii meed weli wadaa? Meeqaa la akhrin karaa inta ayada? Wax badan maxaa adeer xageed ka wadaa? Marka 100 tiro 100 ka badan ma soo aroorin bay dheheen. Sheekh mashaaikhdooda ka mid ahay. Marka tusbaxan inta la qaato weridiga lagu beergo'ayo diinba ma aha. Qofkii marka saaka subax intii laga tegey 5 saac baqin hadheedkii loo imaaday, intaa uun Ilaahay qaabilsanaa oo kelime werdi ay celcelinhayay, maxay gaadhaysaa? Aduu fiiri, 100 baa. Marka nabigu, xaaladii aan kaaga tagaad weli haysaa? Ma sidii baad u werdinaysaa? Waxay tihi nacam. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam, gadaasha afar kelimaan idhi, afar kelima saddex goor maan ku celiy. Kelimaadka ayaga ah haddii loo dhigo wixii aad yani ma aragtay maanta dhan akhrinaysayna, iyadaa fufuuqsanaysa. Wuxuu nabigu ku irshaadiyey yani ma aragtaye in dikriga jawaamiculkelim haddii lagu xidho, asagoonba lagu tacaawunin oo kelimaad yar uu yahay, ajir badan ahaan uu keeni karo oo dadku saacado badan ay u fadhin lahaayeen. Waxaan yidhi: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Saasaan idhi. Ilaahay baa nasahan, wabixamdihi xaal uu ku dheehan yahay. Subxaana Allah wabixamdihi, Ilaahay baa nasahayaa xamdintiisa anoo ku larayo ku dheehan. Inteen nasahaya? Intee leeg? Cadada khalqihi, khalqigiisa tirada uu leeyahay in la eg baan Ilaahay nasahaya. Cadadu lkhalqi marka waa maasi wallahi, wax Ilahay ka soo intuu noqonaya wax la qiyaasi kara. Waridaa nafsihi, Ilaahay naft daatadiisa. Naft haddii Ilaahay lagu idlaaqo, daatada laga wada ay naftu macno gaar ah oo yani ma aragtay juz ama yani ma aragtay xubin ka mida qofka macnawiba ha ahaatee, xubnihiisa wey. Marka sunnada iyo Qur-aanka nafta oo Ilaahay lagu idlaaqayo way soo aroortay, laakiin macnaheedu waa un daato daa'iman. Haddii adoo macnihii daatada ka wada Ilahay aad ku idlaaqdana, ceeb male sheekh, ceeb male. Qur-aanka bay ku soo artay, maadaa diidi kara? Daa'iman qofka ahlu hawaha waxaa lagu yaqaana wuxuu asagu samaynhayo ayuu dadku haydaartaynaya. Waxaan arkahayay yani maarata caqiidadeenna waxaad qaybaad waxaad tidhahdeen waa nafsiya, nafsiya laan sifa nafsiya leedahay ku jirtay, ma ogta? Ilahay baad naf ku idlaaqdeen yuu leeyahay. Waa diidan yahay asagoo Ilahay naf lagu idlaaqi karo. Qur-aanka baa ku idlaaqay naftu bimacnaa daata deeta, yaa diiday? Lama diidi karo. Waridaa nafsi, Ilaahay daatadiisa ridaheedu intay dhan tahay wax la qiyaasi kara waa sifo Ilaahay. Wazinata carshi, carshigiisa hal la miisaanay haddii la dhaho, miisaan tira ahaan intuu kusoo baxayo wax aan la qiyaasi karin wey. Ay waa acdamu almakhluuqaat wey. Wa midaada kelimaati, kelimaadka Ilaahay madadkooda, kelimaadka Ilaahay madadkooda siyaabo kala bedelan baa loo fasiray. Waxaa ka mid ah yani maanta Ilaahay subxaanahu watacaala inta cadad ay dhan tahay ama miisaan kelimaadkiisu intay ku dhan yihiin, qadru yani miisaani kelimaati, qadru cadadi kelimaati ayaa ka mid ah. Wax la qiyaasi kara ma aha kelimaadka Ilaahay, maxaa yeelay meel ku dhammaashaba ma leh kalaamka Ilaahay. Kullow kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi, waad garanaysaa. Walow anama fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuddu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat ullah. Marka waxa meesha ka muuqda aan la qiyaasi karin. Ilaahay waa u xisaabmayaan. Saa markaad tidhaahdo, haddana Ilahay way u xisaabmayaan, waana lagu abaalmarinaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd, waxaa ku sugnaatay ayadana: subxaana Allaahi cadada khalqihi, subxaana Allaahi ridaa nafsihi, subxaana Allaahi zinata carshihi, subxaana Allaahi midaada kalimaatihi. Tasbiixii basha lagu xidhay cadadkan asaga. Midii hore maxay? Tasbiix iyo xamdi wada socotay ahayd. Ilaahay baa nasahan cadada khalqi, Ilaahay baa nasahan ridaa nafsi, Ilaahay baa nasahan zinata carshi, subxaana Allah midaada kalimaatihi. Imaam Muslim baa iyadan riwaayadda ayadaa warinaya. Warawaynaa, waxaan warinay, warawaynaahu, xadiidkan asaga waan warinayo, fii kitaabi Tirmidi baan ku warinay, sanadka aniga baan ku warinay aan ku lahayn kitaabka asaga ah. Walafdu waxaa weeye: alaa ucallimuki, maku baraa Juwayriyoy, kelimaatin, kelimooyin, taquuliinaha, aad odhanayso maku baraa? Subxaana Allaahi cadada khalqihi, subxaana Allaahi cadada khalqihi, subxaana Allaahi cadada khalqihi. Maxaa lagu soo celiyey? Saddex goor baa iyadii lagu celiyey, ta kalena saddex goor ku celiy. Subxaana Allaahi ridaa nafsihi, subxaana Allaahi ridaa nafsihi, subxaana Allah ridaa nafsihi. Tasbiixdiina maxaa lagu celiyey? Saddex goor. Wuxuu Yani ma aragtay lagu xidhayo, ridihii lagu xidhayo, tasbiixdii oo cadadii lagu xidhayo saddex goora, tasbiixdii oo ridihii lagu xidhayo oo saddex goora. Subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allah zinata carshih, iyadoo miisaanka carshiga lagu xidhay. Subxaana Allahi midaada kalimaatihi, subxaana Allah midaada kalimaatihi, subxaana Allah midaada kalimaatihi. Marka waxaad fahmaysaa markii cadada noocana ee jawaamiculkelimka ah aad ku xidhayso dikriga, asagoo wada jiraad ku xidhi kartaa, ayagina ay wada jiraan. Maye, dikrigii oo gooni ah oo tasbiixku gooni ah, ayagii wada jiraan. Haddaa rabta, waxaan hadda meesha la keenin xamdigii oo gooni ah oy ayagu wada jiraan, tasbiixdii oo gooni ah oo ayagu kala gooni yihiin. Waxaa meesha ka qiyaasan kartaa xamdigii oo gooni ah oy ayaguna kala jiraan ama wada jiraan. Alxamdu lilaahi cadada khalqih, alxamdu lilaahi ridaa nafsih, alxamdu lilaahi zinata carshih, alxamdu lilaahi midaada kalimaati. Waad dhihi karta, maadaama nabigu uu sala Allahu calayhi wasalam uu jideeyey wax allaala wax dikri ah oo dikri Ilaahay ah oo kastood isticmaalayso waa ku xidhi kartaa iyadana. Waxaad iska dhihi kartaa oo kuu furan oo ajir badan ka imaanaya. Nabigu waa tusaaleeye, ma ogta? Allahuma salli wasallim wabaarik cala sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Wax badan baa ka soo furmay. Warawaynaa fi saxiixi Muslim, waxaan ku warinay aydan noqode, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, lian aquula, inaan dhaho, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, yaa axabu loo jecel badan yahay ilaya aniga mima talacat calayhi shamsu, waxay qoraxdu ku soo baxdo kaasaa iiga jecel badan yahay. Inaan dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartaa kelimo baaqiyatu saalixaadkii weeye, ma garatay? Inaan dhaho waxaan ka jecelayahay waxa adduunyada yaalla oo dhan oo hanti ah oo maal ah oo adduunye ah oo quraxa. Maxaa yeele waxaas waa faani, waxba kuma turno. Kuwana hadhow naafica oo adiga aad u baxsanaysaa nolosha xaqiiqada dhabka ah marka loo wareego, dhabta markii loo wareego. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslimin can Abi Ayuub Alansaariyi ayaan ka warinay, Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu, saxaabi jaliila, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaal: man qaala, ninkii dhaho, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraat, 10 goor ninkii dhaho, kaana wuxuu ahaanayaa kaman duul actaqa xoreeyey arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciil owlaadiisii ka mid ah, Carab ah. Ninkii 10 goor dhaho kelimada ayada, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaas waa dikri macruufa. 10 goor ninkii dhaho wuxuu la mid noqonayaa afar addoon oo Carabo min waladi Ismaaciil ah nin addoonnimadii ka xoreeyey. Ajir badan baa ku sugan. Faku raqaba, waxyaabihii lagu moodahayay ka mid ahayd, ma garata? Meelo badanna Qur-aanku waa ku baroorijiyey. Waxyaabaha Islaamku uu si yacni tadriiji ah oo doqono makaratay ah uu uga takhallusayna ay ka mid tahay addoonnimada. Marka addoon aad xorayso ajir badan baa ku sugan. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixayhima, saxiixay Albukhaariy wa Muslim, can Abi Hurayratan ka warinay radia Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam qaal: man qaala, ninkii dhaho, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin, maalin dhexdeed ninkii dhaho, 100 mara, 100 goor, kaanat lahu, waxa uu ahaanaya, cadlu 10 riqaab, 10 qoorood xorayntood wax u dhikama. Wa kutibad lahu, waxaa loo qorayaa, 100 xasana, 100 xasana ah. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirayaa, 100 sayi'a, 100 xumo ahoo dembi ah yaa laga tiraya. Wa kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa, xirzan, tu ka ilaalisa, min ashaytaan ayay ahaanaysaa, yowmuhu, maalintiisa, daalika oo kaasa, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Walam yati axadun, qofna la iman mayo, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaaa bihi, wuxuu la yimid oo taaco ah, ilaa rajulun mooyeene, camila, camal falay, akthara, wax ka badan, minhu, mima camil wa ataa, wuxuu camal falay oo la imaaday wax ka badan nin samaystay mooyaane. Waa cajiib. 100 goor baad waxaa tidhi laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir yaa tidhi. Hadde wax dheer buu kula yahay dikrigan asiga. 100 in laga akhriyo culays ahaan inay kula noqotaa laga yaaba, laakiin culays mahay. Ogow, carabka haddaad barto tayul lisaan baad helaysaa oo daqiiqada yar, 10 daqiiqo wax ka yar.
Yay ku dhammaanaysa. Nin baa maalin ku yidhi, nin sheekhu ku yidhi, waan aqriyaa, wardigay ay ka mid tahay, yani ma aragtay dariimadan ayada, laa ilaha illa Allah waxdahu. Markaasuu meeqaad? Markaasuu 100-ka nus saac camal baan ku aqriyaa. Daliilu annaka laa taqra'uhaa buu ku yidhi, inaadan akhrinin bay daliil u tahay. Hadaad aqrinteeda aad mumaaraysayso way koomi lahayd. Marka ma cuslo, ma cuslo. Ninkaas wuxuu helayaa fawadaa'ishan soo socoto. Ta koobaad horta 10 addoon nin xoreeyey ajirkii buu helaya. Ta labaad 100 xasano ah oo intay laalaaban tahay Ilaahay og yahay, ilaa xasanaadka og tahay waa laalaabi, waa loo qoraya. Ta labaad 10 sayi'ah oo dunuuba oo itlaaqan. In lagu itlaaqo waa sanaaca iyo qaacido culimmadu ay dejisteen, xadiid kuma qeydnaan karto. Yakfiru maa duuna liman yashaa ah. Hadduu rabo 10-ka 100-ka sayi'adii lagaa dhaafayo, haddii raban kabaa'ir bay noqon karaan. Weliga ha yaraysan, niyada ha cidhiidhin. Waxa u daran waa tan: wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan. Shaytaan haddii inta ku qaato macsiyo uu kugu rido, waa halis weeye arrintu. Marka ayada daacaadkaadii dhan waxaa dhici karta inay wax kuma ool noqdaan. Addoonku inuu dembiga ka badbaado wax loo dhigaba ma laha. Shaydaankay xirsi ka noqonaysa oo maalinta ayada ilaa galabtii aad gaadho oo adkaar kale oo ayada aad isku difaacdo, intaa shaydaankay hortaagnaanaysa. Haddaad yani si dhaba oo ikhlaasa u dhahdo, adoo muuqin ahoo wacdigan yaboohan lagu yaboohay dikrigan isagaa yaqiinsan, way imaanaysa inuu shaydaan kugu soo dhowaan. Walam yati axadun biafdala mima jaa bihi ilaa rajulun camila akthara minhu. Wax ka fiicanna qof keenaya ma jiro ilaa midda ayada nin inta akhriyay ka badiyey, boqolkii 200 gaadhsiiyey.